Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa waxay socdaal ku tegeen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Balligubadle. Socdaalkani ayaa waxa uu daaranaa mid ay ugu kurgalayaan sida ay habsamida ah ee diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto magaalada Balligubadle, waxaana ay kormeer indheedheen ay kusoo sameeyeen goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii halkaasi kusoo dhoweysay.
Waa mahadsantihiin, waanaan idin soo dhowaynaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Hawd, waa gobolkaagii, gacmo furan ku soo dhowow, guddoomiye. Marka saddexaad, waxaanu u gudbinaynaa farriin dadweynaha ku nool guud ahaanba Somaliland, gaar ahaanna gobolka Hawd, inay diiwaangelinta si fiican u qaataan oo isu diiwaangeliyaan.
Intaasi kadib waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu yidhi:
Ayaa halkan aan iman jiray oo kuwa baraagahayga halka ka samaysan. Dee halkaa imanka dhulkaa adhigaan ku raaci jiray. Maantana alxamdulilaah waa caasimadii gobolka Hawd. Halkaa waxaa keentay ku keenay tacabaa geliseen halkay magaalo midaysan ka samaysan lahaayeen oo loo dhisi karo iskuulkii, oo loo dhisi karo caafimaadkii, oo loo dhigi wixii magaalo u baahneed. Marka aad iyo aad baan idinku horta idinku hambalyeynaya magaalada si fiican u dhisateen ee isku xamisheen wada yeelateen yaan aad igu mahadnaqaya. Maanta anagu uma soconno kambayn, waxaan idinku dhiiri gelinaynaa inay idin diiwaangelinta si xoog leh u samaysaan, laanna gobol baa tihiin. Gobolku waa inu ismuujiyaa uu tusaa inuu u qalmo gobolnimadiisa. Taasi waxaa laydinku jaangooyin doonaa haddaa la yidhaaho horumarka waxaa lagu qiyaasaa dadka inta tegan marka la ogaado ayaa intay iskuul u baahan tahay, caafimaad u baahan tahay, sariir u baahan tahay, halkaasaa laga ogaadaa. Marka inaan idin dhiiri gelino siyaasadda wax ka weyn baynu isku nahay. Waxaa laga yaaba xaaskaba laga yaaba inay kala xusbi noqdaan, laakiin wax ka weyn wada dhalasho iyo deegaan iyo ehelnimo iyo rixin baynu isku nahay. Marka waxa wanaagsan in la isbaraa, lagu farxaa ciddii wax wanaagsan samaysatay, lagu dhiiro, lagu horgeeraa waa waajib. Isjeclaada, isjeclaada. Hadda reer Somaliland waa family, waa qoys, ilaa kalaasqorediga ilaa kala loo yacado. Dad waxaan nahay isku luqada, isku afa, meel iskuul wada galay, ehela. Raximku hadduu xoogsado oo kalgacalku bato oo salaantu badato, khayrkaa bata. Samada Ilaahay noo furayaa khayrkiisa, abaarta Ilaahay naga qaad. Hadda waxaa la ii sheegay inay maanta Ceergaabo roob ka da'ay. Insha Allah waa bilowgii raxmaadka. Raxmaadka wuxuu ku imanayaa markaan wanaag aan ku socono, kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha rasuulka, dhaqankii nebiga calayhi salaam aynu ku dayanno, gaari mayne. Marka waa taasaan ku yimi. Waxaan jeclay inaan ku daro Laascaanood waxa ka taagan waa ogti. Laascaanood dhibaatada maanta ballaaratay in badan bay socotay oo dadka la ugaadhsanayay. Annaga guddoomiyahagii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaah u naxariista, Maxamed Afraax, waa lagu dilay. Ninkii inoo hayey komishanka waa lagu dilay. Ninkii xeeraaryaha waa lagu dilay. Kii u dambeeyey ee ina maalinta la dilay waxaa xusbiga Waddani. Intaas oo dhibaata jirtay, dowladda Somaliland Muuse imanka ku magacaaban yahay wax warna kamay soo saarin, wax dadaalna kamay samayn. Mar bay yidhaaheen dadkii baanu qabannayoo dadkay qabteen iyo dadka xidheen inay dadka u soo bandhigay ahayd, umay soo bandhigin. Horta saasay dowladnimo maanta halkaynu ka marinaa, halkaynu ka marinaa halkaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood waanu ka xunnahay waxaa dhacay, waanu ka xunnahay. Waa ogtihiinoo mudaaharaad baa dhacay August 11-keedii, 7 qof baa ku dhintay. Laysma weydiin.
Waa xasuuq lama odhan, waa qalad dawladdu samaysay, laakiin cid loo aaneeyey oon dawladda ahayni horta ma jirto. Markaa waxaan leenahay dawladdu ha ka soo baxda mas'uulkeedeedii, wasiirka ee amniga inoo arrimaha gudaha ee amniga inoo qaabilsanaa tuulooyinkii reerkoodu marmariyey. Hadda waxay halkay ahayd inuu soo ordo, uu soo saaro statement, uu nabadgelya ka hadlo. Qof kuma dhashay, qof baa ku dhinta. Hadda ilaa qof dhowr qof baa dhintay oo si qalada u dhintay, Ilaahay u naxariistee, qaarna dhaawac baa jira. Maantana maalin Soomaali u baahan tahay dagaal. 5 milyan oo Soomaali oo geeska degan ayaa macaluul looga baqaya. Inaan maanta dadka u gurmada moojaane, inaan dadka hub u gelin oona isdilar Soomaaliya wax khayroo ka jira oo wanaag ka imanaya ma jiro. Waxaan leenahay waa ka xunna walaalayaal, dhibaatada dawladda ka sheeganaysaan meel kasta way ka sheeganaysaa, reer kasta wuu ka sheekanaya, degmo kasta waa ka sheekanaysaa. Waa hoggaanka Muuse Biixiye ee wax tala reer Sheekh Isaxaaqa oo reer ku jeeda ma jirto, ma jirto. Markaa dadka iswada dhalay ee walaalaha ee ehelka ha isku dirina baan leeyahay walaalayaal, ha isku dirina baan leeyahay. Fidma lama abuuro. Qofka hadduu madax yahay wanaag buu ka sheekeeyaa, hadduu garaad yahay, hadduu suldaan yahay, waajibkiisu waxa waa inuu wanaag iyo isjecel iyo kelimado wanaagsan. Arrintana waa arrin ina wada haysata, waanu ka wada murugaysanay. Dhimashadaas keligiin maahee, waa tu reer Soomaaliya oo dhan ku dhacday, waa ku dhacay. Ilaahay u naxariisto. Dowladna waxaan leenahay xilkeedii ha ka soo baxdo walaalayaal.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.